Warbixinta toddobaadkana, daawadayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa darawal bas oo la sheegay in markii dambe uu nasiibkiisa iyo aqoontiisaba uu ku helay inuu noqdo maamulo jaamacadeed. Sida faahinta warkan magaalada Hargeysa inooga soo dirayo Cumar Serbiya.
Nin dadaalay cirkana wuu gaadhaa. In badan ayay sheekooyinka Soomaalida lagu soo daraa maahmaadan, waxaana rumeeyey arrintaasi mid ka mid a aqoon-yahanada ku nool Hargeysa. Waxaan booqday jaamacadda Admas oo ku taalla Hargeysa. Waxaan la kulmay nin isagoo hore u ahaan jiray darawallada gaadiidka u kala gooshaa magaalooyinka dalka. Salebaan Meegaag Obsiye waa dhowr iyo 30 jir. 15 sanno noloshiisa ka mida waxa uu ku qaatay darawalnimo, waxaana waxbarashadiisii hoose hakad gashay wakhtigii burburkii dowladdii dhexe Soomaaliya.
Waxbarashada 1984-kii aan ka bilaabay Hargeysa, dugsi la odhan jiray Xuseen Giire. Kadib waxaa dhacay dagaaladii beriga Soomaaliya ka dhacay, anigoo standard 8 maraya. Kadib sidiiba ay wadanka lagaga qaxay. Soo noqodkii maan haleelin, markaa umaan noqonoo dee markii wadanku uu burburkaasi ku yimid, nin kastaaba waxay noqotay inuu lafihiisii dee uu sarfeef u galo.
Iyadoo inta badan bulshada ka shaqaysa basasku aanay fursad waxbarasho helin, taasi oo ka dambaysa shaqadooda oo aan ahayn mid ehel u ah aqoon, ayaa Saleebaan sidaasi ka duwanaaday.
Waxaa dhacday in aan fursad dirawalnimo ka helay jaamacaddan Admas University. Markii aan dirawalnimada helay ayaa waxaa dee isbedelay environmentkii aan ku jiray hore, basaska ahaa ee birta ahaa, iyo ha environmentkan aan ama deegaankan aan soo dhex galay ee waxbarasho. Kadib waxay noqotay dee waxaa la odhan jiray haddii ummad aad soo dhex gasho meel lagu ilaayay, adna waa inaad isiindhatirtaa. Marka waxa weeyaan waxaan isku dayay dee inaan la qabsado waxbarashadii, kala qayb qaato, oo aan aad bay horta igu adkaatay. Waxa weeyaan dee nimaan processkiisa hore aan usoo waxbarasho soo hagaagsanayn, siduu jaamacadun ula qabsan karaa?
Bayse shaqadooda oo aan ahayn mid ehel u ah aqoon, ayaa Saleebaan sidaasi ka duwanaaday. Saleebaan muddadii uu jaamacadda ku jiray waxa uu baalwaday dadaal ah inuu ka soo kabto waxbarashadii dugsiga sare oonu iyada nasiib u helin. Dadaalkiina waxa uu dhaxalsiiyey Saleebaan inuu ka mid noqdo ardaydii ugu aqoonta fiicnayd fasalkiisii waxbarasho.
Nasiib wanaag dee hadaf waxaan lahaa inaan waxbarto. Waxaan dadaalayay step by step, graph ayaan sameynayay inaan kor u kaco. Semesterkii afraad markii aan gaar saddexaad markii aan ka baxay, sanadkii ugu horreeyay dhammaaday, waxaan noqday dee nin levelkii waxbarashada ardaydii bartankooda ah. Class aan ku jiro 50 ahaa, dee 50-na iga hooseeyaan, 50-na ay iga sareeyaan wixii. Laakiin semesterkaa ka dambeeyey waxa aan garaafkaygii usoo kiciyey xagga ardayda aadka ugu wanaagsan, anigoo kuliyadda aan markaa dhiganayay ay ahayd accounting, oo iyadu xisaabaadka ah iyo maamulka iyo xisaabaadka, oo aad ay dee ugu adag tahay oo xisaabaadka ku badan yihiin. Waxaa ii suurtageliyey inay iga go'nayd inaan dee horta waxbarto iyo anigoo dadaalayo islahaa waxba ma garanayside dadka soo gaadh, qof kastana wax weydiinayay.
3 sano kadib Master Obsiye waxa uu ka qalin jabiyey jaamacaddii, waxayna shaqadiisi isku beddeshay sidani.
Dee iminkana waxaan nahay markii aan saa u qalin jabiyey, waxaa dhacday in aan shaqadii dirawalnimo dee aan ka tegey, oo markaa jaamacaddu ay ii dhiibtay assistant administration aan ahaa muddo 2 sannadood iyo bara. Kadib markaan taa ahaana iminka la ii dhiibay inaan noqdo campus coordinator and dean Fresh Campus.
Xuseen Cabdilaahi Maxamuud oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas waxa uu iga sheekeeyey sida uu Saleebaan ugu biiray maamulka jaamacadda.
Maalintaa uu qalinjabiyey ayaa Saleebaan ugu dambeysay darawal. Jaamacaddu way ka dejisay, waxaanay ugu abaalgudday inuu noqdo shaqaalaha ka howlgala jaamacadda. Shaqaale hoosaad buu kasoo bilaabay, shaqaale haddana meel dhexaad uu soo gaadhay, maantana saraakiisha sare ee jaamacaddu ka mid yahay. Campus dhan oo jaamacaddu ay leedahay ayuu maamulo ka yahay, oo campus head uu ka yaho, isagu uu maamulaa, oo dhammaan shaqada ka socota ee basicska oo dhani isaga ay hoos timaadaa.
Waxa ugu badan uu Saleebaan dadka u sheego hadda ayaa ah inay dadaal u galaan dhanka aqoonta, waxayna taasi sababtay inay waxbarasho bilaabaan saddex ka mid ah asxaabtiisii hore, waxaanan mid ka mid a kula kulmay isla jaamacadda Admas.
Runtii waxaa leeyahay Xaaji Cabaas u garaabay Soomaalida oran jirtay. Qofku marka ay ka go'an tahay inuu waxbarto. Ardayda iminka aan campuskan aan jooga waa arday yaryar oo iskuulkii iminka ka soo baxa. Waxaan u
Anuu nafteeda markaan ka hadlo, isaga waxaan kaga dayanaya waxa weeyaan, Suleymaan wuxuu ahaa nin halkan ka baxay dhowr sannadood ka hor xagga waxbarashada. Waxbarashadiisuna aad bay u sareysaa oo fiican tahay. Watanka maantana madaxda ka meesha qaybtan haysta, maamulka ka. Marka isagaanu ku dayanaynaa mar haddaynu nahay bahdii waaweyneed ee maaragtay dhalinyarada maanta ugu yar rooroon ee dhowr sito jirka. Marka isagaanu daabacaynaa inaanu maaragtay ku dayano, aanu ku dayano.
Saleebaan ayaa sidoo kale soo qaatay wakhtiguu isku waday darawalnimada iyo waxbarashada, sida ay u arkayeen ardaydii fasalka la ahayd ee iyagu la socday inuu yahay darawal jaamacadda baabuur kaxeeya.
Niyahow, dee marka hore kolley dee ninka weyn baaban ahaa oo arday yaryaroo imkii dugsiyada kasoo qalin jebisaan ahaa ayaa jiray. Nin kale isna aan odhanaya isku daabadhayd baa nala dhigan jiray. Runtii dee iyaga exposurekaan ka arki jiray ama dee waxaan ka arki jiray soo dhaweyn aad u wanaagsan, maadaama dee qofka yar weyn ahaa, wanay soo dhaweeyaan. Runtii galaaskaasina galaas aad u wanaagsan buu ahaa. Runtii dad igu dheero dee iminkadana saaxiib nahay, organisation nooca international ka shaqeeya ayaa jira. In markii dambena dee taariikhdayda arkayay iyagoo halkii aan dee soo dhaweynta aan ku jiray, markii dambena aan dee noqdayba kuwa dee ugu ixtiraamka badan leh ee galaaska ka mid ah. Marka dadka waxaan leeyahay, nimanka aan asxaabta ahayn, war waqtigu waa seefe, ka faa'iidaysta. Hal saac maalintii hadduu qofku wax barto, marka sanadkii la isku geeyo waxay noqonaysaa tiro aad u badan, aqoon aad u badanna waad yeelanaysaa. Tusaalehaan haddaan dib ugu noqdo waqtiyada aan gareedhada aan sidaan usoo socday imtixaanada qaarkood, imtixaankii igu horreeyey halkii laga doonayay 30 waxaan keenay 3.
Bal waxaad noo sawirtaa, Saleebaan, bal noloshaada iyo taadii hore iyo tii dambe, markii dambe aad jaamacadda soo gashay iyo eed waxbarashada bilowday, bal iyo markii hore basaska iyo dadka basaska iyo ku dhex jirtay eed shaqadaa watay.
Dee noloshayda berigaas waxay ahayd mid aan dee la soconba, sarfeef un ku jirta inaanad ka noqon sida basasku. Waxa weeyaan nin raadkiisii ka daba noqonaya. Waxa weeyaan wax adduunyada ka dhacay iyo waxba toona ma ogid, raadkaagaas unbaad ka daba noqonaysaa. Laakiinse marka aad de iminka environmentkan aan ku jira, alxamdulilah, de waxaan ahay nin aqoon-yahana iminka oo ka mid ah mastertii baan iminka dhigtaa. Waan isleeyahay insha Allah, waan isleeyahay sanadkaad ka qabshildibin doonta haddii Ilaahay idhaahdo. De siina wadna waan isleeyahay. Hamigayguna weliba waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, inaan dadka tuso waxbarashadu in horta lacagi aad waxuma sheegto qofka carrierkiisa waxba kama bedesho, laakiinse markaad aqoon yeelato tu diiniya iyo tu imaadiyaba kalsooni nafeed bay leedahay. Runtii imika markaan arko hay-adaha ama organisationada soo dhejinaya darawalnimo bishiina intaasoo boqoloo dollar qaadanaya, shuruudooda keliya waa hal saac.
Iyadoo ay jiraan darawallo badan oo ay Saleebaan asxaabtiisii hore ahayd, ayaa waxa uu Saleebaan iftiimiyey habka ugu fudud oo uu isleeyahay waxay ku heli karaan aqoon waxbarasho.
Runtii imika markaan arko hay-adaha ama organisationada soo dhejinaya darawalnimo bishiina intaasoo boqoloo dollar qaadanaya, shuruudooda keliya waa hal saac uu galo private oo uu communicationka qofkan darawalka uu de halka ku tegayo, halka la geynayo, uu xidhiidh kuna hagaajin karo. Dhammaan iminka ilaa horta afar waan garanaya aan waxbarasho ku dhiirigeliyey oo hadda dhigtay iminka.
Saleebaan oo aan weli guursan ayaa kasokow isbeddelka ku yimid noloshiisa, waxaa sidoo kale isbeddelkaasi la qaba qoyska uu ka soo jeedo.
Waxaa walaal ugu jirtaa waxa weeyaan de kolley level hoosaan markaa hore ahaa, iminka laakiin income ahaan iyo muxuu ahaa waxbarasho ahaanba kul laba la isku dhigi kara maaha. Aad baan alxamdulilahi rabbilcaalamiin Ilahay u leeyahay. Cid kastoo ay soo gacan qabatay waqtiga aan waxbarashada kusoo jirayna aad baan ugu hanweynahay. Iminka xitaa lecturer baan ahay, macalin ha oo assistant professor baan ahay. Assistant professor baan weli yahay, maan gaadhin professor runtii, laakiin waxaan jecelahay semesterkan iminka soo socdaba inaan professor jaamacadda wax ka dhigay isaguna aan noqdo, tanaan weliba joogo haddii Ilaahay idhaahdo, oo ballanqaadkaygu uu yahay inaan semesterka dambe qaadan doono markii aan qualified noqdo inaan 2 sanad iyo bar baan assistant u ahaa professor jaamacadda ah. Runtii hadda waxaan leeyahay incomekaaga iyo caqligaaga iyo naftaaduba way hagaagaysaa, waayo dee noloshaadii dhammaydaaba hagaagaysaa, saad u nooshahay baa hagaagaysaa, saad dadka ula dhaqmaysaa hagaagaysaa. Waa environment aada u kala duwan. Waxa weeyaan kaan kusoo dhex jiray mid balwad, sigaar iyo qaad, cay, waxaa ku dhex jiray buu ahaa. Waxa weeyaan iminka markaan kan soo galay aniguna aan la qabsaday, dee waxaan noqday qof isagu dadkii doonaya hal hadaf wanaagsan lamidun baan ahaa. Nimanka aan asxaabta ahayn wax kastoo ay gacanta ku hayaan anna waan ku hayay.
Saleebaan Megaag Obsiye oo sanadkan dhammaysan doona shahaadada master ayaa waxaa hankiisa ku jirta inuu noqdo siyaasi wax ka qabta dhanka waxbarashada.
Hadafka aan doonaya inaan gaaro horta waxa weeyaan waxbarasho taya leh waddanka in uu helo, oo ardayga matalan iminka dugsi sare soo dhigan, dugsi ilaa 12 sannadood ku soo jiray, maanta haddii aanay reerkoodu karayn inay jaamacad ka bixiyaan, waxa weeyaan inuu badda isku tuuro. Ardaygaasi inuu waxbarasho ay dowladdu qaadato responsibilitygiisa oo uu helo waxbarasho taya leh Hamigaygu number one waa kaa ardayga dugsiga markuu kasoo qalinjabiyo inuu helo jaamacad jaamacadaha caalamka la dhigta oo wadankiisiiya oo aan lacag ahayn oo uu si wanaagsan dadku la.
Warbixintii toddobaadka aynu ku soo qaadanay toddobaadkan Saleebaan ayaynu intaasi ku soo koobaynaa. Intaynu warbixintan lamida ku kulmi doonno, Cumar Serbiya, Somali Channel, Hargeysa.